Xaflad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Baardheere iyo guud ahaan magaalooyinka gobolka Gedo, iyadoo kumanaan dadweyne ah oo ay ka muuqata qiiro ayaa waxa ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada, kuwaasi oo markii dambe isugu soo ururay shir kolaha magaalada. Mas-uuliyiintii iyo culimadii ka hadashay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Amiin Al Ansaari oo ah madaxa Ahlu Sunna ee gobolka Gedo, amaanduulaha guutada sagaalaad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Cismaan Sheekh Cabdi Qorax iyo mas-uuliyiin kale.
Waxa uu ku tilmaamay Ilaahayna Towraad uu ku sheegay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: walaa yadfacu asayi'a bisayi'a. Qofkii xumaan kula soo aada la aada, Rasuulullahi Moxamed lama aadi jirin, walaakin yacfuu wayakfir. Haddaba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa maalinkii la dhalay inaan weynayno oo u ixtifaallo, annagoo Rasuulullaahi Moxamed diintiisa iyo xaqiisii noolanayna, maxabadiisina muujinayna.
Qofka qof walba adduunkan jooga ninkuu jecel buu maciis ahaan. Almar'u maca man axabu, yidhi nabigeena sala allahu calayh wasalam. Qofba qofkuu jecel yahi umbaa qiyaamo lala soo xaadirin. Haddaad nebigaada jeclaato sala allahu calayh wasalam, qiyaamo maciise ayaad noqonaysaa. Haddee nebiga sala allahu calayh wasalam haddaad maciise noqotana, jannada kuwa la xaadiriyaad noqonaysaa, jannada la xaadiri nebiga sala allahu alayh wasalam, adoon qolo iyo dantaa cid kale u fiirinaynin. Maalinta nin kastoo annaga naga mid wuu dhiman, qabri baana ka dambeeya. Maalinta qiyaamana Ilaahay baa la wala hor istaagi. Waxa loo kala fulayana waa janno iyo naar. Jannada waxaa aadayana Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa hoggaaminaya. Wixii jannaarta aadayana Fircoon iyo shaydaan baa hoggaaminaya. Marka labadaa layn unbaa la kala raacayaa. Nebigana sala allahu calayh wasalam wuxuu nooga bishaareeyey ninba ninkuu jecel inuu la soo xaadirayo. Calaamaadka lagu gorta ninba ninkuu jecel yahayna nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa noo tilmaamo. Wuxuu leeyahay ninkii wax qofkii jecel sheegsheegmadiis ayuu badiyaa.
Kulan ka khayr badan oo aan isugu imaan lahayn ma jiro. Dhammaan ummadda muslimiinta ah oo iimaan kale oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam jecelna taa ayada way og yihiin. Markii laga saaro kuwo yar oo fara ku tiris ah oo haddaba derbiyaasha fadhiyo oo siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadaa'isha ay leedahay aad iyo aad aan u ogeyn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ka saaray, qof kasta oo halkan jooga markuu ku farxayaa.
Mar haddii aan isugu nimid nabigeenna jacaylkiisa sal allahu calayhi wasalam, waxaan is leeyahay ma ahan dadkan dadkii hadda wax loo sheegi lahaa ama la waanin lahaa, markii laga reebo in oo khayrka lagu soo celceliyo qofka bini aadamka qalbigiisina u wanaagsan tahay. Culamaudiinka ayaa hadlay oo saakoo dhan hadlahayey oo ka hadlayay nabigeenna fadligiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga hadlayay wax walba oo dantannada ay ku jirto oo deegaankan iyo ummadda islaamka oo dhan u wanaagsan.
Ammaanka magaalada Baardheere ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la xiray dhammaan goobihii ganacsiga iyo waxbarashada. Isu soo baxan iyo xuskani ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee ka dhaca degmada Baardheere. Cabdisalaan Cabdi Xasan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Baardheere.